Maalmihii ugu dambeeyey suuqyada lagu iibiyo dahabka ee magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayay sare u kac aad u xooggan qiimaha la kala siisanayo dahabka ee xilligan. Dadka u dorisa arrimaha dahabka ayaa baqdin weyn ka muujiyey sicirka xilligan la kala siisanayo dahabka maalmihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan magaalooyinka dalkeenna. Maxamed Maxamuud Aadam oo suuqleyda Baydhabo ay u taqaano Maxamedey, kana mid ah shakhsiyaadka laga dhex tilmaansado waxna laga weydiin karo arrimaha la xiriira dahabka, waayo badanna u soo joogay, ayaa ii sheegay sababta dhabta ah ee ka dambaysa sare u kaca sicirka dahabka.
Wali eedanka faraxsana geeka TV-ga 5 TV ay booqday walaalkay Sergio wali lahaa dukaankeen Gold House Baydhabo jinaha ku dhawaada. Aada u mahadsanta walaalkay Sergio, eedan mahadsanta saada sheegdi runta waaye. Dahabka sanadeeda hata laha dhaafay muddo 2 sana hata ka hor hayti dahab wali haye koo qiimishay macquul ah ilaa iyo $48 ilaa iyo $50 ilaa iyo $60 aan dhexeeyay, laakiin sanad iyo bar kudib dahabkii waa wali laka aragay, waa isbedel eed weyn laka aragay, taasoo sababan ee dagaaladan galbeedaha ku socdan yaa sababan nagati. Dahab awal wali la gadaaya 60 lankasheena 55, 58 yaa lakashal qaada jaray sanad iyo bar ka hor. Hata geeg dahabkii wali waa walaalkay Sergio saada sheegay dahab eeda aan sareey eeda qiimashay koranay. Hata garaamka dahabka cusub saxta macnaha Turkishka camal garaam geeg wali marahay $115 geegka marahay. Awal wali hada jaray $63, $62 sanad ibar ka hor. Macnaha Singabuurka wali hada jaray 60 ilaa 59 dhexa jir. Geeg Singabuurka 110 ilaa $108 ah. Dubayga geegka maylara ilaa $100 ilaa $102 ah. Marka dahabka eeda macnaha qaaliga waan sababtay wali waaye galbeedadan dagaalada ku socdaan aan sababay. Wallahi Sergio sanado makihiran bahalkan macnaha saxatun argaa muddo ilaa 20 sano 20 sano ku badan yaa Baydhabo ilaa Dubay kaga shaqeeyayna. Dahabkan waa mar bilan qaalaway bilan raqiisa la erow ma marka istaabada hata la ka argay kulay season war haytaan ganacsiga adduunyada baa wareerka dhii. Marka usuun wali sabab iyo dahabka ganacsiga kale xataa iyada walan dheerius. Hadda awal bil kudib xataa lama bil kudib yaa isbedeli jira. Hadda heer wali marayna shalay hadda siduu ahaa maanta ma aha. Waxaa maroynaa hadda maalin maalin isbedelaya. Hadda waxaaba maroynaa saacad saacada ama minute minute ama second second bahalka inuu systemkiisa isbedelo. Marka eeda jabi shay wareersan jabi wareersan oo aad ugu jiraa bahalkii dahab eeda qaaliga. Ha Sergio mayleeraa us bahalka mayleeraa intii uu dahab ay inta kale wala ku ogaado mashiin qalabe ay jiraan so macnaa bahla laha ku dhawaayo ama lambar lay dahabada dahab lambar ay kala leeyihiin lambar 21 18 ilaa 22 ilaa 24 uu leeyahay. Marka lambar ku qoran yihiin badan yihiin. Marka tan kale hatan waa farsamadii ilaan ganacsigaana buu dahabka qabashada ba ka kasa korna intii uu dahab ay iyo inta kale qabashadiis ba fahmo korna. Marka ilaa hadda qof nii qalad koro ma leh dad badan jaran dhulku wala keelan sheeneen haddii uu fiirinsa markii kasa koro noo mashiin ba aan saarna iyo gacantaan haddii uu saarna banka sheego koro. Marka taas qaba ma haysadan. Wallahi tan haddii haysato buu walaalkay Sirtu dahab aan atamay leeyahay awal raqiisnayn ka fadhiya geeg boqol dhoodhoon maray kulli xataa faa'iida xataa wala kiyaabo naftiya faa'iida hadda anaga aan sameynayno faa'iida dhabal waay. Dahab anaga raqiis noogu fadhiyay sambal $50 ninka fadhiya geeg boqol dhoodhoo maray garaamka $50 ka badan faa'iida saaran. Marka la yaabka anka badan oo la yaabo macnaha maxaa la faa'iida xataa mararka qaar way la yaabo kor. Marka suusata xaaladiisa hadda heer waxaan maroynaa dahabka qofka ninko xataa noogada beesa kaasha iswada xataa inta uu kashilay xataa aan dhahno dahabkeen maanta ma gadayna xataa inaan dhahno ilaa sababtoo maalin walba dahabkay ka darsamay maalin walba $2 $3 yaa ka darsamay. Dahab hata $105 haddii aan garaam aan gad bar $110 diira. Marka kii maanta ani aan gaday break shilay meesha aan gadii maysan weeli. Marka may la raayo is waqtigii oo ganacsigaana la yaabka la ama qof walba oo ganacsigan dahabkan ka jara qof kasta haada geeg waqti oo yaab leh la marahay. Qofka hadda dad weerta Dubai rooga aan reer Dubai ahay qofka hadda Dubai rooga weert ama Nairobi isroog waa is werweere ay Sergio maanta bahalkii sewa daqiiqad daqiiqad leen bahalkii qof hadda ilaa iyo hadda sheegi karan ma aha. Macnaha may la raay ganacsigii dhan baa suuqa dhan baa halaabay. Marka wala un ninka yaa badan wala waaye dahab shalay $105 $108 kiinga fadhi geeg $115 deero naftaya waa la yaab way fahmi karta kaale dahab un raqiisnayn ka fadhi sanad ka hornayn hay yageeg heerkaas maraa. Marar qaar wali maraana dad dhan walma ku gadaan inta qabashada macna. Hadda dahab awal qabashada macquul ahayd. Hadda dahab qabashada ninkii keena iyo $90 ilaa 91 aa la siinayaa dahab ninkii keena. Marka kan cusaabka iyo dahabka cusaabka iyo celiska $10 ilaa $8 yaan dhexeeysa. 90 91 markuu qaban ilaa 95 iyo celiska ka naqaan marba sidii u sayu.
Arrintan ayaa timid kadib markii jahwareer xooggan uu soo wajahay suuqyada loo iibgeeyo dahabka iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya suuqyadii uu ku tiirsanaa dahabka sida waddamada Jeyna iyo Maraykan oo dhowaan khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay. Serjito, 5 Somali TV, Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.